Waxba igama gelin haddii xun yihiin xitaa, because laakiin familigan waa inaa ixtiraamaa, because familigan inan bay siiyeen, aniga inantoodan hayaa.
Su-aasha dambe ninkaan ma weydiinaa?
Horta dee hadalkan kaaga jawaabay, dhegeysadee.
Haye, ku soco.
Marka niyo hadalkayga anigoonan badbadin, gabadhaan dooranaya marka hore waa inay ahaataa gabadh wanaagsan. Saaxiib iyo awtaad iyo waxaan anigu ma qoro. Adeer, gurigayga nin baa soo hor istaagi karin. Islaanteedu hadday 160 ciyaala hayso oon ka soo socdo meel 40 iyo 60 kilomitir jirta, anay sii sugaysaa inta soo qaadayo alaab hadday u baahan tahay xitaa. Anigu waa ilaalinayaa, gabadh lama simayo, ma khiyaamayo, been uma sheegay. Gurigeyga wallaahi xitaa in adeerkii baan soo geli karin iyo waa iska ciyaaraysa. Ma waalanta aduu? See gurigeyga niskaga iman karaa? What the hell? Nin waa daba naga tagniyo, waa naga xaanso wallaahi.
Wallahi taas waa ka baxsatay.
Ya.
Nin rageed.
Hadeena.
Su'aal kale, gabadhaadaa xaamilo ah.
Haye.
Dhakhtar aad saaxiibo tihiin baad u geysay.
Adu gabadhaydan iyo dhakhtaradan iyo raggan maxaa ku daba wadaa?
Okay, saaxiibba ma tihiin, iska soo qaad, dhakhtarnina aragtay.
Dee gabadha lisaameyni jirin meesha.
May dee, nin inaag wixii kugu soo hagaago un waay, soo maa?
No, ani niyo gabadhayda nin baa ninkama dhalanaya niyow, anumaan ka dhaliyo.
Hadse oga dhalin adma adaa taqaano.
Dee walaa nin suuga dhalanaya gabadhayda, ma waalintii haniyata.
Ninka waa dhakhtar.
Gabadh marka hore sii balaminanaa dee.
Weliba waxay kugu soo celcelisay dhakhtarkaas anigoo 6 bilood ama 7 bilood ah.
Inaad yoomal qiyaamahan maa lay soo diray. Haddaba gabadhaydi unbay rag saa ugu wadaa, dhakhtar bay leedahay iyo mid roola'aantiin iyo ma waalanta. Wallaahi yo bilaahi yo talaam, ma Ilaahay ma garanaysaa inaad
Gabadhi markuu nabarka qabtay waxay ku tiri dhakhtarka ii wac.
Haye.
Suu ogaado dee inta uu cunuga soo jiro dhakhtarkana, ha dhakhtarkana ilmaha intuu soo jiro farihiisuu ku ogaadaa.
Saladaa dhagahaaga, indhahaaga, nin yaasan ii soo diray maanta yoomal qiyaamahan, waryaha Ilaahay garanaya.
Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin, cafi iyo Ballan baan leeyahay.
Haalay hana salaamina su'aal. Hana salaamina, hana salaamina are su'aal.
Wallahi waan tegayaa, ballan baan leeyahay, kow dheh.
Dhegeysaniyow, kaalay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxyaabaha wax dhici karayno.
Kaalay, dhegeyso walaal. Dhakhtarka anuu horta waan kululaaday, raallahow, wallaahi run baan moodo, dhiiggaagu kacay, Ilaah baa ku dhaartay.
Indhaha ku casaaday, indhaha.
Ha wallaahi dee niyow, inaan gabadhaada iyo waxyaabaha meelaha laga dhintay wey, ninka ragga meesha ku dhintay wey, mid baa kuu sheegay.
Laakiin Dhakhtarka adi maxaa nin ugu aragtaa?
Anigoo dhakhtarka eeg, ani gabadhayd markay uur yeelato, wallaahi haddaanan shilin lahayn, xitaa shilin haddaan lahayn, shilin waxay cunayaan iska daa, Ilaahay baa keenaye, oo la idhaahda gabadha ka dhalinaysaa intaasoo lacag qaadanaysa oonan shilin kala hayn, xitaa ilmaha wax loogu hagoogo aan hadhayn, lacagtan haddaan gabadha siiyo umusha kaga dhalanaysa, gabadha umushaan siin lahaa wallahi. Nin suu gabadheeda u
Dhakhtarka adi maxaa nin ugu aragtaa?
Dee suu gabadheeda faraha ma waalan tahay?
Waa dhakhtar.
Meesha idinka ku ciyaaray.
Waa
Meesha ma waalan tahay faraha?
Hay, ninka waa dhakhtar.
Midda kale Baastirnimadaada la yaabanayo, farahan maxaad ku xasuusataa? Niyow yaa Ilaahay. Dhegeysa, mid baa kuu sheegayaa. Ninka raggaa meeshaan laga soo marin ma taqaanaa?
Nin kale.
Ninka raggaa meeshaan laga soo marin waa xagga xaaskiisa amba reerka.
Gabar kastaba su-aalahan waxaan ku weydiiyey, Nasriga, wax kale ma aha. Waxaa waay sidaa dareemaysay gabar kale, gabar kasta ay dareemaysaa marka ragga ee gabar kale ay ka daba keenaan ama ay ku raadsadaan. Nasriyo, wallaahi dhiigga dumarka intan baad xamil laada adoo banaanka joogee, marka reality laguu keeno, walaalo.
Walaal, horta run ma kuu sheegaa?
Haddii reality laguu keeni lahaa, ka waran sheekaad xamil laade?
Horta eeg, Eeg horta mid, one minute, anuta ragga kama hadlaya, teedaan ka hadlaa markaste, tayadaanan ka hadlaya. Ragga waxba igama gelin, ka ila dhashay wuxuu samaynaya isaga u taala, xor buu u yahay. Laakiin aniga shakhsiyan, wallaahi bilaahi tallaahi been kuma sheegaayo, ma haddaan helo Ilaahay siin lahaa gabadh wanaagsan oo ixtiraamka taqaana oo raaliya ah oo reerkayga dhaqanaysa oo diinta garanaysa. Anigu xitaa yee raaliye ii ahaanba, waa inaan berri hadday naftu iga sii baxayso ubadkayga aan idhaahdaa hooyo wanaagsan baan uga tego, ma garanaysaa, iga ilaalinaysaa.
Maasha Allah.
Ma garanaysaa?
Laakiin dhakhtarka nin ha u arkin.
Dhegeysaha hayadee, dhegeysa gabadhaas wanaagga leh, qiimaha leh, qaayaha leh, ee waxa weeyaan kartida leh, ee nadaafadda leh, ee markaas soo gasho guriga lagu soo dhaweynaya, ee wax wallaahi inaad iska sheegaysaa gabadh kale inaan ka daba keenay, xitaa salaanta kamaan qaadan gabadh kale, wallaahi inaan ka qaadeen. Maxaan ka rabaa gabadh kale?
Hadda waa iska
Boqodhaan baan haystaa ya.
Hadda waa iska leedahay maadaamaad keligaa seexato. Hadda abaar badan baa Abaar badan baa Nasri oo kaa muuqdo.
Wallaahi baan kuleeyahay.
Si aad dumarka usoo jiidato waa inaad nin fiican iska dhigta. Dhegeyso.
Dee maya, Dhegeyso.
Dhegeyso.
Eeg, horta
Annaga markaad koofiyadaas noo soo xiratay, we do understand qofkaa la sheekaysanayno.
Hay, dhegeysata, horta dad muslim nahay, moogtahay?
Yaa.
Anigu niyow waxa weeyaan iskuma dayo dadka inaan qiimahayga ka dhaadhiciyo si ay ii aqbalaan. No way, niyow. Aniga laakiin
Horta ma aaminsanta muslimka inuu waasho?
Maya, ay dhegeysata, muslimka niyo faraha lama geli karaan. Laakiin horta haniyata mid baa jirtaa, weligaa haddaad isku dayda maaragtay inaad adigu wanaagga aad leedahay amba aad dadka istiraada ka dhaadhici, weligaa ha ka dhaadhicin, because qiimaha amba waxaad sheegaysa cid kuu soo celinaysaa male. Keliya taad waxaad aaminsan tahay dhe qaado, ciddii qaadanaysaa qaadatay, ciddii aan qaadanaya qaadanin. Laakiin wallahi serious baan ka hadlaya, gabadh wanaagsan hadday timaado, iska daa inaan gabadh ka daba keeno oon la shukaansadee, xitaa salaanta kamaan qaadeen.
Reality.
Aniga haniyeytadaa ku garanayaan kuleeyahay, maxay tahay manaa ku garanayaba xaggeed haysatay. Wallahi, wallahi.
Horta Nasri, waad mahadsanta timekaa isiisa dhammaan dadka dhan aad baan u
Walaal macaan, aad baa u mahadsantahay sidoo kale.
Ballan baan leeyahay inaan labistaan rabaa. Cafiya masaamax dhammaantiin. Meesha waa la iskaga sheekeysanaya. Wiilkaa walaalkeenana, maasha Allah, aqliga saliimka Allah u barakeeyo. Ma fahamti? Dhididka iska tir, iska tir dhididka.
Bismillaahi.
Kolley naagaha iga dambeeya waxaa laga yaabaa su-aalaha hadda aniga kugu karkariyay inaynu ku weydiinin, laakiin naagow, ninkaa markaa usoo kortaan su-aalaha ha lagu karkariyo suu caadi u noqdo.
Waan baxayaabe, waan baxayaaba niyow, maxaa anigii baaba dhiigii u kacaybe wallaahi. Maanta midda kale aduma waanta maxaa gabadha iyo waxaan ku geliyey baddan lama gale.
Allah, 35 minutes ay 35 minutes ay dhiman dhammaan baan waan idin salaamayaa.
Wallaahi niyada xarash baa ku haya, wallaahi ilaah baa ku Xitaa ina seexan waaye ka cabsan.
Waa iga aarsana dhibaato male.
Anu haddaan dhidida habeenkii ma seexdo, maogta si caadiga.
U fiirsada marka dumaro, waa fahamteen soomaha? Ninkan wuxuu ka xanaaq waa nin kale. Ninkaan nin kale ha u keenina, wuu ka xanaaqa, waa ujeedaan.
Wallaahi, wallaahi. De nin rago adu maad garanaysaa, nin rago waxa weeyaan ku farxaya nin kale inuu gurigiisa yimaado iskaga dhexaya. Waa nin horta mid baan la yaabay haniyeyta, horta intaa degi mid baan kuu sheegaya. Waxaan la yaabay rag waaweyn oo waxa weeye caqliga uu ku filan yahay oo xaaskay qabaan intay aroos keenaan iyadoo tima qaawan oo dabada inta dhar yar iskaga soo dhejisay, caloosha halkaa iskaga dhejisay, oo daba ciyaaraya dabeeto. What the fuck? Damiirka waa ahay noocan iniyow.
Dee maxaa adiga waxay oga dhex aragtaa naagta in la koraayo keliya?
Dee korid maaha, korid kama hadlaya anu, koridba kama hadal, dee korid kama hadal.
Maxaa ka xanaaqsanta markaa?
Waa Maya, nin raga markaa tahay gabadhaad maalinkaad guursato waxa ugu dambaysa timaheegu i qaawiso niyow. The reality, wallahi. Timaheegu i qaawiso, dhar ay isku dhedhejiso, waxa weeye sharaftaada ku dhimo. Gabadhaadoo qaawaniyo ha soo dhigdhigin meelaha habti ka dhac waxa. Ya.
Gabdhaha waxay kuu soo qorayaan nin waxaa tahay rabo dumarka inuu xukumo. Weliba waxaa lagu arkaa hadda nin nolol uu asaga ku nooleen gabadhiisa ka dhex arko.
Xukumaa. Suga haddaba, halkaas haddaa la codaynayaa.
Dumarkii waxay ku dhaheen Sheekh Rusheeyaad, laakiin anaga nooma gabanaysid baa lagu yiri.
Sheekh Rusheeye. Waar anigu Sheekh Rusheeye, 10 Sheekh Rusheeyaa noqonaya wallaahi ya. Maya, xaqiiqadu waa saas dee, xaqiiqadu waa saas ya. Ragow, dumarka ilaashada sharaftiina abti. Nin raga markaa tahay gabadhaada ha ka ogolaan inay iyadoo tima qaawan aroos ay tagto, ha ka ogolaan iyadoo dhar ku dhegsan inay suuqa abti soo warwareegaysato. No way, niyow.
Warniyo ana 64 daqiiqa ay dhiman, Nasriyo, caadi aan ku
Haya, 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 aan laftiga waan ka baxayaa in yaroo cashara usii jeedina waan sii daynaya, jaw.
Hay hay.
Oo leh lee ka dhig.
Naa iga tag, magacaaga iyo meelaha joogtaba soo kama soo agdhawaanaya, iga wad. Bismillah, naag kana raadsaa oo maskiin ah, naag qurux badan oo kibir badan ma rabo aniga, warkeeda iga wad. Arag see tira hadday waa isku bogbogay gabar. Macnaha hadda haddii tahay inaa aniga igu daadiday oo life dhexdiisa aa igu daadisay, waa ku faraxsan tahay miya?
Ma kugu daadanaan weli, walaahi waa iska qalbi jilacsana, ma kugu daadanaan.
Qalbigaaga hadduu jilcan yahay itaabsii, qalbigaaga hadduu jilcan yahay keen aan taabtay saan dheh.
Been iga sheegin. Kaliya
Ken itaabsii.
Oo. Kaala oo taawo.
Ken aan taabtay, ken sande.
Inta
Cabdalayaasha agtooda ku yaalaa liigu sheegay.
Horta qalbiga la sheega maskaxda ku jira.
Kelida korkeeda ku yaalaa, keen aan kaa taabtay, wax weyn maanaya, caadi iska dhig.
Been waa waxaas, been waa.
Wallahi kelida korkeeda ku yaalaa qalbiga macna.
Ya?
Kelida korkeeda ku yaalaa qalbiga.
Oo kelida ku yaala hadda.
Caloosha meesha qoorta iyo caloosha inta udhexeysa ku yaalaya, keen.